5-tii bilood ee lasoo dhaafay, madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha ilaa wasiirada, ayaa isku raacay in dalku uu wajahayo marxalad jahawareera oo dunida oo dhan ay ka jeensatay, taasoo ka dhigan in hogaamiyaashii dalka ugu sarreeyey ee ahayd inay hiraal abuuran noqdaan ay hadda iyagu bulshada ka naawilaysa iyo diilada u muujinayaan xaalad quusa, dal rajabeela iyo da'yar mustaqbalkoodu mugdu dhexda u taagan yahay. Tebintan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya oo dunidu ka jeensatay, da'yarta oo rajabeela iyo siyaasiyiinta oo tabcasho ku jira.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Yadiiladii 3 sano ka hor la qabay maanta ma jirto. Sannado ka hor da'yarta Soomaaliyeed waxay ugu naawilayeen inay qayb ka noqdaan hannaanka dib u kabashada dalkooda, door lixaadle ayayna ka qaadanayeen ku biritaanka xoogga dalka. Laakiin maanta taa ma jirto, oo in la qorto ciidamada iska dhaafay, kuwii hore u galay ayaa ka baxaya, taa oo ka dhigan in niyaddii la hayay ay meesha ka baxday sababo la xiriira sida hoggaanka dalku u maamulay galka ciidanka xoogga dalka. Sannado ka hor way yareed tirada dhalintay dalka ka baxaysa, laakiin hadda xargaha ayay goosatay. Shaqaalihii ugu badnaa oo dowladda u shaqaynayay ayaa galay waddamada dibadda, gaar ahaana Yurub. Diiwaangelinta ay qabteen Talyaaniga ilaa Ireland waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 3000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku safray baasaboorka shaqaalaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya kan diblomaasiga ahi ay waddamadaasi iska dhiibeen oo magangelyo weydiisteen, taasoo macno ahaan ka dhigan in gebi ahaanba shaqaalihii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliyeed ay ka baxeen gudaha Soomaaliya, iskaba dhaaf dhalinta kale. Ee amniga xaalad quuse ayaa ka taagan. Hogaamiyaasha Soomaalidu intooda ugu badan waxaa joogid xooggan oo ay isku halleeyaan ammaankooda kule ciidamada shisheeye ee Midowga Afrika. In ka badan 10 sano oo ay ciidamadan joogaan deegaanada koonfurta, hadda hubanti la'aan ayaa ka jirta dhaqaalaha la siinaya ciidanka. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub oo bixinaya 10-kii sano ee lasoo dhaafay adduun lacageed oo dhan balaayiin doolar, hadda waxay sheegayaan inaysan taageerin karin qorshaha qaaraan bixinta ciidamadan isku dhafka, taasoo abuurtay walaac amni oo aan caadi ahayn. Dhowaanna wakiilla ka socda Midowga Afrika oo tegay Washington si ay wadahadallo ula yeeshaan Maraykanka uguna qanciyaan in meelmar laga dhigo in ay bixiso Maraykanku dhaqaalaha doorkeeda ku aadan, way diideen Maraykanku. Mar kalena waxay ku adkaysteen doonistooda ah inaysan dhaqaale bixinaynin. Shirkii Abriil ay ku yeesheen dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya waxay muujisay in wakiilada caalamiga ah ay iska diideen qaaraan bixinta. Hoggaanka Midowga Afrikana waxay u sheegeen inaysan keligood ku filnayn dhaqaalaha lagu baxsho amniga Soomaaliya. Taasi waxay abuurtay in la isweydiiyo mustaqbalka Midowga Afrika. Hogaamiyaasha koonfurtu waa ka faa'iidaysan waayeen ciidanka shisheeye intii ay la joogeen, oo dubdhiska xoogaga labada heerba in la dayacay ayaa muuqata. Weliba 3-dii sane ee lasoo dhaafay layskuna khilaafay, 96 milyan oo dollar ayaa lagu hayey oo iminka ay tahay in ciidanka Midowga Afrika ay helaan, balse bisha Juun ee nagu soo wajahan ka hor waxay doonayaan inay helaan lacag ka badan 100 milyan oo dollar. Haddii aan taasi la helinna, xaalad hubanti la'aan amni ayay gelaysaa Soomaaliya, waana mid quus muujinaysaa. Siyaasadda waa laga heshiin la'yahay. Toddobaadyo ka hor wakiilada caalamiga ayaa u sheegay hogaamiyaasha Soomaalida ee looga baahan yahay la imaanshaha tanaasul siyaasadeed, wadahadal loo dhan yahay iyo inay ka heshiiyaan qodobada hortabinta leh ee doorashooyinka, dastuurka, amniga qaranka iyo siyaasad loo dhan yahay. Balse sida muuqata dhammaan waa fashilmeen iskudayo Soomaalida dhexdeeda laysaga baxay. Hogaamiyaasha Soomaalidu waa heshiin waayeen, oo doorashadii 2021-kii ayaa qasab laysugu keenay. May 2022 imaanshihii Xasan Sheikh waxaa loo arkayey nin iskuwad yeelan karaa, balse waa lagu hungoobay oo madashii Badbaado Qaran ee uu ka yimid ayaa mucaarada. Saaxiibadiisii dhistay ee Jubbaland iyo Puntland ayay kala dhaqaaqeen oo dagaal xabada dhex maray, taasoo muujinaysa aaggan siyaasadda inaan heshiis ka jirin, quusna xilligan laga joogo. Hanjabaadda Maraykanka ka imaanaysa ee tooska
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Islamarkaana baraha bulshada lagu qoray ee loo gudbiyey Villa Soomaaliya ayaa kaloo muujinaysa xaalad khuusa oo ku aadan in Soomaaliya madax bannaanideedu ay tahay wax malacmalah oo aan run ahayn. Dhaqaalaha Soomaaliya waa dhiig baxay, aagga quustana waa ku dhow yahay. Inkasta oo sannad kasta Muqdisho oo caasimadda ah la geliya balaayiin dollar oo dhaqaale ah, haddana saamaynta go'aanada Trump ee hantagoosiga iyo dunida oo dhanka colaadaha aaday ayaa ka dhigtay dhaqaalaha dalka mid aad u dhiig baxay. Sidoo kale lacag badan oo gudaha geli jirta ayaa wadamada jaarkaa loo saaray, iyadoo ay ganacsato badan dhaqaalahooda la baxeen.
Taasoo ka dhigaysa dhinaca ganacsiga mid fadhiida oo aan dheef badan lahayn. Hay-adaha caalamiga oo shaqaalahooda gudaha dalka gelin jiray mushaar fara badan ayaa bilaabay 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay in la fasaxo shaqaalihii ay lacagaha siin jireen. Mashaariicii socotay ayaana istaagay, maadaama ciddii dhaqaalaha bixin jirtay oo ah Maraykanka, UK ilaa Yurub ay goosteen oo dhinaca difaaca ay u weecsadeen, waana aag kale oo quus muujinaya. Saddex qodob oo Soomaalidu ka caban jirtay caalamku waa ka caawiyey, ha yeeshee faa'iido lagama dhaxlin. Madaxda Soomaalidu waxay aad uga caban jireen inay caqabad ku yihiin saddex qodob oo kalaa cunaqabataynta hubeed ee saaran Soomaaliya, deynta balaayiinta ee dalka lagu lahaa iyo xidhiidhka caalamiga oo aan toos ahayn. Deyntii waa la cafiyey, cunaqabatayntiina waa la qaaday, xidhiidhka caalamigana waa la wanaajiyey. Haddana guul uma keenin Soomaaliya in laga daro mooyaane. Musuqmaasuqa ayaa kordhay, hubka la keenay ayaa gacmaha argixisada galay, xidhiidhka dibaddana waxaa looga faa'iidaystay in dowlad goboleedyada lagu dhibaateeyo. Dowladaha loo yaqaana C6 pluska ee Soomaaliya sida weyn u taageera waxay bilaabeen dhimidda howlahoodii Soomaaliya sababa la xiriira siyaasadda caasimadahooda ka imaanaysa. Trump ilaa London isku mowqif ayay ka joogaan in dhaqaale lagu baxsho Soomaaliya dambe, waana quus la gaaray oo ay kalifeen hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaalida. Dal aan dunida waxba ku soo kordhin, haddana baahana. Inta badan wakiilada caalamiga iyo dalalkii Soomaaliya sida xooggan u taageeraya tobanaankii sane ee na dhaafay ayaa hadda isla qirsan in Soomaalidu ay tahay dal aan dunida waxba ku soo kordhinayn, iyaduna xilligan oo dunidu sii kala durkaysa u baahan dhaqaale toosa, taasoo ah xaalad khuusa. Soomaaliyana maalin kasta in la quudiyo ayay u baahan tahay, iyadoo hodana, laakiin siyaasiyiintu ay ka dhigeen dal aan degganayn, lagu fashilmay ammaankiisa, siyaasadda la maarayn waayey, dhaqaalahana sugaya kaalmo caalamiya oo dibadda ka timaada. Quustan kadib maxaa dhici karaa? Si xumaanshaha xaaladda ammaanka haddii ay taageerada ciidanka Midowga Afrika sii yaraato, waxaa dhici kara in kooxaha argixisadu ay isku dayaan weeraradooda argixiso, taasoo keeni karta niyadjabka iyo xoogga ciidamada deegaanada iyo kuwa xoogga dalka. Korarka dagaal siyaasadeedyada, khilaafaadyada gudaha ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada haddii uu sii kordho iyadoo taageerada caalamiga ay hoos u dhacayso, waxay keeni kartaa in Soomaaliya ay gasho firaaq dastuuriya, maamulada koonfurta oo aan sharciyad haysan, hogaamiye kooxeedyo cusub iyo marxalad hadda weli laga baaqsan karo. Hoosudhac dhaqaale, kaalmada beesha caalamka oo sii goosato, maalgelinta Soomaaliyana joojiso, ganacsaduna ay gudaha dhaqaalahooda ay ku haysteen ay kala baxaan, waxaa dhici karta in dalku uu wajaho dhaqaale xumo aad u baahsan, taasoo keeni karta in adeegyada muhiimka sida caafimaadka, waxbarashada iyo amnigu ay si toosa hoos ugu dhacaan, dowladduna ay dabooli weydo baahiyada dhinaca ammaanka, weydana dhaqaalaha miisaaniyadeed ee hadda ku xisaabtanto, taasoo sii kordhinaysa dhibaatada dhinaca bulshada. Wada shaqayn la'aanta xaaladdan oo dhan, haddii aanu jirin iskaashi dhaba oo dhex mara dhammaan qaybaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, Soomaaliya ayaa ku dhici karta inay ku sii socoto waddada xasilooni darrada, taasoo suuragal ka dhigaysa inay sii xoojiso saamaynta kooxaha argagixiso iyo khilaafaadyada gudaha oo nooca loo maarayn doonaa ayaad ku adkaan doonto. Dhammaan hogaamiyaasha maanta miiska fadhiyana waxaa suuragal haddii ay saddexdan qodobba dhacaan in gebi ahaantoodba ay ka mid noqdaan kooxo kala duwan oo dibad joog ah, taasoo macna ahaan ka dhigaysa in kuwii talada laga sugayey xataa ay iyana ka mid noqdaan dadka bannaanka u baxaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.